War deg deg ah: Madaxweyne Farmaajo oo iska diiday kulanka beesha caalamka ay iskugu yeertay mucaaradka, kaas oo iminka ka soconaya Xalane. Haddaba Madaxweyne Farmaajo muxuu u diiday inuu la kulmo beesha caalamka? Sidoo kalena kulanka beesha caalamka waxaa iminka si toos ah qadka aaladda Zoomka usoo galay Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kalena golaha mustaqbalka ow Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa iska xaadiriyey saddex qodob oo markan lagala hadlayo beesha caalamka, iyaga oo kulanka soo codsaday. Durbaba waxaad muuqato in diyaar garowgii ugu dambeeyey ay beesha caalamka ugu jirto cunuqabateyn la qorsheynayo in la saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba kulanka Xalana imika kusoo gabagaboobay iyo sidoo kale sababta Madaxweyne Farmaajo uga baaqday oo isaguna laftiisa kulanka lagu casuumay, sababtuna waxa uu qeyb ka yahay wadahadalada socda, waxa uuna markaa ku jiraa dhanka mucaaradka, inkastoo xisbigiisa Nabad iyo Nolol uu si gaar ah wadahadalada u galayo, balse beesha caalamku iyadu cid walba oo mucaarad ah oo wadahadalada ku jirta ayay u yeertay. Waan kula wadaagi doonaa. Farmaajona Muqdisho ayuu ku sugan yahay, dalkana kama maqna. Haddaba muxuu uga baaqday inuu Xalana tago? Waan kula wadaagayaa, daawade. Sidoo kale saaxiibka ninkii Trump ahaa ayaa Kismaayo soo gaaray si qarsoodi ah. Jubbaland war weyn ayay soo saartay imikan durbaba. War qoraal oo lagu soo qoray madaxtooyada Jubbaland ayaa si cad loogu sheegay inuu markaasi Axmed Madoobe hesiis gaar ah la gaaray dowladda Maraykanka. Haddaba saaxiibka Madaxweyne Trump iyo sidoo kale waxa uu kasoo doonay Kismaayo, Muqdisho ma uusan soo marin, waa Koongareeska Maraykanka. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa soo gaaray, xitaa Soomaaliya ma aysan soo caga dhiganin wafdi heerkaas ah oo Maraykanka yimaada. Haddaba maxaa keenay inay Kismaayo keliya ku ekaadaan oo ay haddana dib ugu laabtaan, halka deegaanada kale oo Muqdisho ilaa Boosaaso iyo Hargeysa ay tageen taliyaha Africom iyo ku-xigeenkiisa oo keliya, taas oo muujinaysa in Axmed Madoobe iyo Jubbaland saameyn culus uu Maraykanku ku leeyahay? Haddaba arrintan Trump miyaa ku jira? Maxaase keenay saaxiibka Trump in uu yimaado oo Axmed Madoobe la kulmo iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo cadaadiskii ugu weynaa imika uu saaran yahay? Fadeexad weyn ayaana dalka ku habsanaysa haddiiba Maraykanku siduu doono uu ka yeelanayo. Maxay isku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykanka? Arrinta cadaadiska ee Xasan saaran Maraykanka mala xifaaltami karaa? Sababtoo isaga waqtigiisii ayaa imika gabaabsi ah, taas oo ah cadaadiska iyo fursadda Maraykanka uu ka faa'iideysanayo. Waan kula wadaagayaa dhammaan kulamadii 29-ka bishan imika ina soo dhaaftay Kismaayo ka dhacay iyo sidoo kale kulanka Saciid Cabdulaahi Deni uu la yeeshay Africom iyo Maraykanka ee Boosaaso, iyo sidoo kale qorshaha saldhigga ugu weyn ee diyaaradaha lagu duqeyn doono Iiraan inay ka kici doonaan Soomaaliya, ma Kismaayo mise Boosaaso? Waan kula wadaagi doonaa arrinta weyn oo Maraykanka Soomaaliya ka wada. Dhammaan xogahaas ayaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaaye, daawade soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyay ee geega Soomaalida ee caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaawno, daawade. Haddaba iminka durbaba Muqdisho waxaa kusoo gabagaboobay kulan iminka mucaaradku ay la yeesheen beesha caalamka. Kulanka waxaa codsada beesha caalamka oo doonaysay in markan uu noqdo kulanka madambeys ah, mucaaradka iyaguna ay wax isla afgartaan, sababtoo ah cadaadis weyn ayaa la saaraya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Maraykanka ayaa iyada dagaalka tooska bilowday, taas oo muujinaysa in dowlad goboleedyada ay cilaaqaad la sameynayso ooba Muqdisho ay ka guureyso. Safaaradda Ingiriiska ayaa iminka iyadana dhabaas doonaysa inay qaado. Qaramada Midoobay iyaduna dacwadii Africa ayaa gaartay Midowga Africa kadib warqadii ee Kampala madaxweynuhu jooga la qoray, balse waxa uu codsaday in laga tirtiro, balse markii uu madaxweynuhu leeyahay hala tirtiro waa mar la duubay oo warmurtiyeedka la aqriyay oo xitaa uu gaaray halkii lala rabay ee Qaramada Midoobay. Jawaabtii Qaramada Midoobay maantadan ayaa lala wadaagay mucaaradka oo kalkii hore iyagu codsi dhiibtay. Sidoo kale mucaaradku waxyaabaha lagala hadlay waxaa qayb ka ah qaabka guddiga ee la doonayo in dalka loo dhiso oo loogu celiyo marxaladda kumeel gaarka ah.
Oo ay mucaaradka doonayaan. Beesha caalamka iyaduna waxa ay durbaba diyaarisay naqsad cusub, balla A iyo B iyo C. Beesha caalamku iyadu mar walba waxaad moodaa hal mowqif oo keliya maaha, sida Soomaalida oo teeda may shaqeyso, Soomaalida aada ugu dheereyso ina cadeyska, laakiin beesha caalamku iyada oo labada darfood doonaysa, haddana dowladda iyada oo iminka cadaadis la saaraya, haddana ugu yaraan meel ay ka nafisto dowladda lafteeda waa in la siiyaa. Haddaba qorshayaasha lasoo bandhigay ayaan kula wadaagi doonaa iyo sidoo kale sababta madaxweyne Farmaajo uga baaqday. Haddaba kulanka waxa uu ahaa inuu ka qayb galo oo keliya Nabad iyo Nolol oo madaxweyne Farmaajo keligiis, weliba xitaa wakiilada Nabad iyo Nolol uma baahnin ay yidhaahdeen, sababtoo ah si gaar ay uga baahnaayeen madaxweyne Farmaajo, sida iminka xoguhu ay tilmaamayaan, taas oo ay diidanaayeen in mucaaradka kale ee dowladda ee Cumar Cabdirashiid iyo ragga kalena aysan qayb uga noqon, sababtoo ah Farmaajo waxaa loogu casuumay inuu yahay madaxweynihii hore darteed, taas oo muujinaysa in ay rabaan saameyntiisa siyaasadeed iyo inuu qayb ka noqdo kulamada ay soo bandhigaan. Mucaaradka si gaar iyagu waxaa loo qaabilay oo keliya Golaha Mustaqbalka. Aaladda Zoomka waxaa kaga soo qaybgalay Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Haddaba beesha caalamku iyadu durbaba waxay sheegtay in iminka kulanka ugu dambeeya ee rajada iyo sidoo kale naruurada iyo in dalka go-aanka iyagu gacantooda u geli doono in maalmaha soo socda lagu dhawaaqi doono. Sidoo kale waxay sheegeen inay ka aqbaleen, balse loo kaadinayo dowladda oo hal fursad la siinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hal kulan keliya. Kulankaas waxaa laga codsaday mucaaradka inuu Xalane ka dhaco, inkastoo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay ku adkeysteen in dalka dibadiisa lagu qabto oo uu Xasan Sheekh Maxamuud kulamada siyaasadeed ee hanaanka doorashooyinka in dalka dibadiisa lagu qabto, balse beesha caalamka ayaa arrintaas ka codsatay, sababtoo ah waxay tiri waxaynu haysanaa space aynu ku canaanan karnoba, Xalane waaba qayb ka tirsan ayay yidhaahdeenba oo dowladda kama taliso, ciidanka amniga ee gacanta ku hayana dowladda maba ahan, ciidamada ATMIS ee AMISOM loo yaqaano ayaa iyagu gacanta ku haya. Safaaradihii imikana iyaguna gebi ahaanba iminka si kumeel gaar ayay u shaqeynayaan. Maraykanka ayaa sidaasoo kale kumeel gaar ah, Ingiriiska sidaasoo kale. Qorshayaashooda waa inay ka dhammaadaan Muqdisho haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu wax tallaabo ah qaadi waayo. Haddaba wadahadallada mucaaradka iyo beesha caalamku way sii socon doonaan. Maalinta beritoole ayaa iyadoona warmurtiyad laga soo saari doonaa, mucaaradkuna waxaa la siin doonaa nuqulkii ugu dambeeyey, taas oo muujinaysa beesha caalamku inay doonayso in cadaadiska Xasan Sheekh Maxamuud saaran lasii xoojiyo, weliba cunaqabateyn shaksi ah isaga la saaro. Haddaba wixii kusoo kordha xogaheena dambe ayaa kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kalena Nabad iyo Nolol iyo madaxweyne Farmaajo dhankiisa isaga xoguhu waxay tilmaamayaan in madaxweyne Farmaajo uu ka cudur daartay in uu ka qaybgelin kulankaas, mana jirtin sabab cad oo uu sheegay iyo in uu kulanka diidan yahay iyo inuu ogol yahay. Tafaasiil intaa dheeri ah ee ilaa iminka ma uusan gudbin, balse kulanka casuumaadiisa waa uu aqbalay kalkii hore, balse markii dambe waxa uu sheegay inuu mashquul yahay oo arrimo gaar ah uu ku mashquulsan yahay, taas oo keentay inuu ka baqdo. Inkastoo la leeyahay kulamada kale waa suurtagal in ay ka dhacaan, wuxuuna codsaday haddii kulamadaas ay dhacayaan inay ka dhacaan Hotel Dakaale, balse beesha caalamku iyadu waxaa muuqato inay wax karkarinayso. Marka waa safaaradda Maraykanka aqal ku yaal ayaa iminka kulamada lagu yeelanaya, xitaa ma jirto cid kale oo ogaan karta, taas oo muujinaysa in kulamadii hore uu ka duwan yahay. Beesha caalamkuna ay markan go-aan ay doonayso, way ku daashay tira afar jeer ayay marayaan wadahadallada Xalane oo wax natiijo ay kasoo bixi waayeen. Kulankii ugu dambeeyey ayay iminka qabaqaabinayaan. Haddii ay labada darafood ee Soomaalida, mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, ay wax go-aan gaari waayaan, beesha caalamku taladoodu waa ay haystaan qorshahooda B A e B E C ayaa loo kala saaray, mucaaradka ayaa lala wadaagaya. Villa Soomaaliya iyadana maalmaha soo socoto ayaa dhankooda la qaabili doonaa, taas oo muujinaysa in xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya meeshii ugu halisneed ay gaartay. Dhanka iyo Kismaayo iyo Jubbaland haddii aynu daawada eegnane, markan waxaa durbaba maamulka Jubbaland in dhawaale uu qaranayay wafdi heer sare ah oo Maraykanka ka yimid oo magaalada Kismaayo soo gaaray. Haddaba madaxweyne Sheekh Shariif ayaa kalkii hore sheegay wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyay ee dusiya, iyadoo oo uu noqday wafuud heerkaas ah oo aan caasimadda Soomaaliya imaan, maamul goboleed taga, heshiis la gaara, haddana dib uga laabto. Haddaba daawada ogow, Waxa ay hayaan xildhibaano Kongareeska Mareykanka ka socdo oo iminka xoguhu tilmaamayaan ilaa iyo 11 xildhibaan iyo saaxiibka madaxweyne Trump inay ku jiraan inay soo gaareen Kismaayo, heshiis ay la gaareen. Qorsayaashu xoguhu waxay tilmaamayaan in Jubbaland ay durbaba diyaar u tahay in ay howlgallo qorshaysan ay fuliso. Haddaba howlgalka ugu weyn ee Jubba Corridor ayaa ah qorshaha Maraykanku uu wado oo la doonayo in Bu'aale, Jilib ilaa iyo deegaanada kale ee Jubbooyinka ee kooxaha argagixisada in howlgal safmar ah laga maro. Haddaba dowladda waa lala wadaagay, waxaa la yidhi howlgalkan Jubbaland ayaa noo madax ah, Jubba Corridor ayaa loo bixiyey, Jubbaland ayaa maamuleysa, dowladda federaalka iyadu qeybha kasoo noqoto oo keliya, ciidamada Danabna waxaa gacanta ku haya Maraykanka. Taas waxay muujinaysaa Maraykanku inuu si gaar ah markan u saacideeyo maamulka Jubbaland. Haddaba sidoo kale qorshuhu waxa uu yahay in Jubbaland iyadana laga taageero dhanka ciidanka, ku dhowaad ilaa iyo 10,000 oo askari oo ciidanka Jubbaland ayuu u tababari doonaa, saldhig ayuuna Afmadow ka samaysan doonaa Maraykanka. Waa heshiisyada la gaaray. Dowladdu wax shaqo ay ku leedahay ma jirto marka laga reebo in ay marka iyaduna door ka qaybgelin ah la siiyo keliya. Heshiiska la gaaray shaqo kuma lahan howlgalkanna, iyadu gebi ahaanba ma jirto. Dhaqaalaha lagu bixinayo wuxuu si toos usoo mari doonaa maamulka Jubbaland. Waa howlgal Jilib ilaa iyo Bu'aale la doonayo in kooxaha argagixisada loogu xoreeyo. Sidoo kale xogo waxay sheegayaan in kulamo kale oo qarsoodi ay jiraan iyo heshiisyo kale oo qarsoon oo uu Trump iyo saaxiibkiis ay la gaareen Axmed Madoobe. Haddaba ninkan idin muuqda waxaa la yidhaahdaa Jackson. Jackson waa mid ka mid ah ragga ugu firfircoon ee saaxiibka madaxweyne Trump. Haddaba maxaa ka dhexeeya Jackson iyo Trump? Haddaba nin heerkaas ah inuu Soomaaliya soo gaaro maxay ka dhigan tahay? Jubbalandse maxay uga dhigan tahay? Haddaba Ronny Jackson waa xildhibaan ka tirsan aqalka wakiilada ee Maraykanka. Jackson wuxa uu ka tirsan yahay guddiga awoodda badan ee markaasi guddiga arrimaha dibadda, sirdoonka iyo ciidamada ee aqalka golaha wakiilada Maraykanka. Marka laga yimaado taas, saameynta uu ku leeyahay saaxiibkiisa Donald Trump iyo Aqalka Cad waa mid aada u xoogan, waxaana inta badan sal u ah markaas shaksiyadiisa, galaangalkiisa, daacadnimadiisa iyo in uu markaasi in muddo ah la soo shaqeeyey madaxweyne Trump. Haddaba Jackson waxa uu ahaa dhakhtar gaar ah oo Trump intii uu Aqalka Cad joogay waqtigiisii, waxa uuna si weyn u ammaanay una difaacay caafimaadkiisa jireed iyo midkiisa maskaxeed. Trumpna waxa uu markaasi la dhacay habka uu u difaacayo iyo daacadnimadiisa, sidaa darteedna waxa uu noqdayba in uu saaxadda siyaasadda uu soo geliyo. Haddaba dhanka kale, Jackson iyo saaxiibkiisa Trump waxa ay sii ambaqaadeen inuu galka ee dhammaan qarsoodiga ah uu Trump doonayo inuu dunida markaasi gebi ahaanba ku maamulo inuu ninkan u qaabilsan yahay. Haddaba waxay xoguhu intaa ku darayaan durbaba in ninkan Jackson uu imika yahay isku dubiridaha dhammaan qorsayaasha iyo la dagaalanka iyo in markaa la helo saldhigyada inta aysan wasaaradda difaaca ee Maraykanka aysan shaqo gelin. Waana nin imika daacad ah, xogta uu Trump usoo gudbiyana waa xog aan laga dambeynin, sababtoo ah Trump haddii Jackson uu soo diray arrintu ma sahlana. Soomaaliya ilaa iyo Jubbaland wuxuu arkaa mudnaan weyn. Saldhigga Afmadow waxa uu yahay mid ka mid ah saldhigyada xitaa qaaradda Africa. Haddaba xogo kale waxay tilmaamayaan saldhigga Africa waxa uu ku yaalaa Germany, waxaana la qorsheynayaa in Africa loo soo raro. Halkee ku wacan tahay? Haddaba Soomaaliya ayaa la leeyahay Afmadow. Sidaas oo kale saldhigga ciidanka cirka ee Maraykanka ee diyaaradaha shidaalka qaada iyo kuwa dhammaan marka tubooyinka shidaalka qaada ee diyaaradaha dagaalka Iiraan lagula jiro, xilli Trump uu qorsheynayo dagaalkii ugu weynaa ee Maraykanku uu dal kale ku qaado inuu doonayo inuu ku qaado Iiraan. Ingiriiska waa uu diiday. Ingiriiska gebi ahaanba wuxuu yidhi saldhigaaga naga raro. Dibadbaxyo ayayna shacabka Ingiriiska ah ay sameeyeen. Haddaba Maraykanku wuxuu raadinaya goob kale oo istaraatiiji ah. Haddaba Boosaaso ayay noqotay halkaasoo iyadana laga dhisayo. Somaliland sidaasoo kale iyadana saldhig ayaa Berbera uu Maraykanku uu ka dhisanaya.
Dowladda federaalku ilaa imikayow dhaqdhaqaaqyadaas waxba kalama socoto. Haddaba taliyo xigeenka ciidanka Africom ee Mareykanka ayaa isaguna Boosaaso gaaray, Siciid Deni ayuuna heshiisya la gaaray. Taasi waxay muujinaysaa durbaba in qorsayaasha Mareykanka in maamul goboleedyada ay u waacdeen dowladda federaalka Soomaaliya. Iskaba daay kumeel gaar in la geliye, xitaa lamaba aqoonsano. Maraykanku wuxuu doonou samaysanaya. Xasan Sheekh Maxamuud, daawade, haddii aad leedahay muu hadlo, muu dalka ka saara Maraykanka, haba yaraatee iskaba daaye, xitaa sidaas uma eegi karo waqtigiisa oo dhammaaday iyo in isaguba uu kacanku gabad yahay oo safaaradda Maraykanka uu hoos fadhiyo, xitaa inuu Soomaalida kale la heshiiyo xitaa wuxuu gara waaye mucaaradkan maantadan. Haddii waxa laisku hayo ay tahay doorashooyin in dalka ay ka dhacaan, ugu yaraan inuu isagu si toosa ula hadlo oo Villa Soomaaliya ku qaabilo. Haddii ay markan Xalano loo tagayo, Maraykankuna uu galkaas gacanta ku hayo, sidoo kalena galkii ciidanka AMISOM uu Maraykanka iska wareejiyey oo gebi ahaanba iminka December gaarsiiyey, uu Xasanna baryayo bal lacagta ilaa iyo 6 bilood ilaa iyo 18 bilood noogu sii dara Maraykano, dalka Soomaaliyana uu ku jiro dal ilaa imika aan cago badan aan ku taagnayn, waxa ay muujinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in fursadaas looga faa'iidaysanayo. Haddaba haddii waqtigiisa rasmiga oo ku jiri lahaa, waxa uu noqon lahaa mid ka mid ah in laga cabsado, sababtoo ah waxaa taageeri lahaa dowladaha Midowga Africa, IGAD iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Balse isaga ayaa gacan ku gabad ah, sharciyad caalami ma haysto. Dunidu sharciyad ayaa ku shaqeeya, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay haddii lagu doorto, dadkaada ku doorteen, mandate-ka lagu doortay haddii uu shaqeynayo, dunidu way kaa cabsanaysaaba, ugu yaraan dhiiranaan ayaa u baahan tahay. Laakiin maantadan gudihii Soomaaliya mucaaradad ayaa ugu furan, isaga ayaaba Maraykankii iyo sidoo kale reer galbeedkii markaa u fadhiya in ay isaga u heeliyaan si uu xukunka usii joogo. Haddaba Maraykanku waxa ay u arkeenba inuu xitaa haddiiba ay Villa Soomaaliya ku hayaan inuusan danihiisa xataa Maraykanka fuli karin, oo ay Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Cere ay ka aadeen. Taas waxay muujinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud markan xaalad jahwareer uu ku jiro. Maraykankase dalkii Soomaaliya sidaas ayuu u kala qaybinaya, dowlad yactiraahana ma jirto. Daawada, maxay kula tahay? Qaybta hoose falan.
Arrintaas waxay kusoo gabagabowday 26-kii December baan anigu markii ugu dambeysay halka ka tegey. Markaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inaan idhaahdo waddadaas ha laga istaago, oo dad badan u diray oo wakhtigeeda aan magacyadooda sheegi doono, dad u dhow, dad asxaab la ah, dad badan ayna dhex galeen, waxba waa ka socon waaye. Waxa wixii ka dambeeyey, waxaan filaya haddaan khaldanayn, horaantii 2023, January, February ma garanayo, go-aan ayay Puntland qaadatay iyadoo ilaalinaysa xaqa dastuuriga ah ee dastuurka Puntland iyo kan dowladda federaalka uu siinayo. Runtii Puntland waa ay ku badbaaday, dalka Soomaaliyeedna dowladnimadiisa waa ku dhowrnay. Waxaan intaas sugaynay. Dad badan baa wax badan sheega, isagaa meelo badan wuxuu ku yidhaahdaa Puntland iyo Siciid inay dal kala gooyaan bay rabaan. Wax badan buu dadka ku akhriyey, laakiin maanta waxaan rabaa Muqdisho inaan kaga dhawaaqo. Intaas waxaan la aamusnayn midnimada dalkaan ilaalinayn. Maantoo kale aan sugaayay marka 15-ka May, Ilaahay baan uga mahadnaqaa inaan Xamar jooga. Horta waxaa dalka kala goynaya oo dalka kala diraya horta waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. In dalka laga qabtuuna u baahan yahay. Waddo khaldan buu ku socdaa. Waxaa marxalado badan baa lasoo maray, golaha samata bixinta, guddiga golaha mustaqbalka, dad badan oo markii horeeto wakti ha la siiyo, bal ha la dhowro, bal isagaa iswaansan doono lahaa, waa laysla arkay. Geed gaaban iyo geed dheer baa loo fadhiistay. February baa aniga sidii aan uga tegay December 2022 mar labaad ku soo noqday. Waad ogeydeen inaan soo noqonno waxa naga maray. Diyaaradihii baa la celiyey, dadkii baa halis naftooda la geliyey, xorriyaddii xildhibaanada inay tagaan baa la diiday. Ma rabo taariikhdaas inaan aada ugu laalaabto, laakiin muhiimadda waxay ahayd isaga oo celiyey oo isku dayay inaan baaqdaan Xamar imid. Haddana waa la fadhiisanay, wax walbaan u sheegnay. Waxaan ku niri, madaxweynow, meeshaan meel dalkan dhaqda maahay, ka daa.
Waxaad ogtihiin in Golaha Mustaqbalka halkan markaas ku qabanay xaflad la yidhaahdo ilaalinta dastuurka. Annagoo joognu wuxuu ka shaqaynaya dastuurkii uu lahaa waa bedelayaa. Inuu dalkan dhaco waxay ku kaliftay inuu dhulka dadka dhaco si uu u helo lacag uu dalka ku dhaco. Horta dhulkan aad maqlaysaan waa dhacaya, waa kan uu dastuurka ku bedelayo, waa kan uu dadka ku korrabtagareeyey, waa kan adduunka uu ku fasaadiyey. Maanta waxaa Ilaahay kalifay, Ilaahay qadaray in dad ajnabiya isugu kaa yeeraan. Mar labaad baan u nimid 3 maalmood, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii. Weliba maalintii 14-ka laba mar baan ku kala noqonnay meesha, aniga Madaxweyne Shariif. Waxaynu galnay muddadaas saddexda maalmooda afar shir. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay maalintii u horreysaba in la kala tago. Waxaa halkaa lagu soo gaaray dulqaadka iyo dhibrinta Madaxweyne Shariif oo mar walba codsanayay bal mar ha laysku noqdo, ilaa dadkii ajnabiga ahaayoo nala joogay maanta ay kursiga nooga kaceen dheen intaan ka badan in lama joogi karno. Horta shirka aad maqlaysaa waa lagu kala tegey. Intaan anagu tegin, nimankii ajnabiga labadii safiir baa kacay oo iska tegey. Maxaa yeelay dhagabadan baa wuxuu ohan jiray jiha, muxuu ohan jiray, jid iyo jihadiid. Meel uu u dhaqaaqaan garan weyn horta uu aadayo. Wax allaalaya wax kasta waa ku dhuganay, si hoose waa ula hadalnay iyo si sare. Safarkii ugu dambeeyey halka aan ka baxaynay, xataa Soomaali reera kama dhammaatee, raggii nala socday oo Mustaqbal ka mid ahaayoo reerka hoose ahaa baa nir urtaga mar oo madaxweynaha iyo khaliifka iyo halka nagala joogaan iyo Cabdiqaadir, waddo kasta waa lagu dhugtay. Horta waxaan rabaa Soomaali inay ogaato ninka dalkan halligaaya oo karkaarka weydaanaya oo ummaddan kala kaxaynaya. Waxaan aada uga xumahay taariikhda noocaasa inay 15-ka May kusoo aaday oo loo aasaasay inay Soomaali midnimadeeda ka shaqayso. Laba kelmadood un baan halka ugu tegaya marka taariikhdaas madaxweynaha iga dambeyn dooneen. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ka codsanaya meel kasta ay joogto, caawa intaan lix iyo 12-ka habeene la gaarin oo ayna dhammaanin 15-ka, horta urur midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed baadi goobay oo dhallinyaradu leedahay oo mid cusub oo maanta abuura Muqdisho kaga dhawaaqa. Soomaali gudaha iyo dibadda jirtana wargeliya, mar dambaad dhisan doontaana. Aniguna gacan baan ka qaadanaya iyo madaxda kaleeto sidii ururkaas uu u shaqayn lahaa dalka ku badbaadiya. Golaha Mustaqbalka iyo dadka halka fadhiyana waxaan ka codsanayaa, dadkii ugu jilicsanaa oo ugu tabarta yaraa ayuu barakiciyey. Waxaan iyadana codsanayaa Golaha Mustaqbalka inuu u qabto guddi loo qaateen ah oo dadkaas dibudejin u sameeya oo akaawno u fura Puntland shacabkeeda iyo ganacsatadeeda, Soomaalida kale ganacsatadeeda iyo shacabkeeda, kuwa dibadda iyo dalka jooga, cid kastoo madaxa iyo cid kastoo maqaam leh. Waxaan ka codsanayaa sanduuqaas in lagu soo shubo lacag dadkaa dibadejin loogu sameynayo. Haddaan ku guulaysan weyno inaan cagafyada qabanno, waa inaan xal kala keennaa. Waxa ku dhacaya shacabka wax damiirka bini aadamka uu qaadan kara maaha, waa wax u baahan runtii in laga gilgisho. Waxa dhacaya oo dulmiga ah waynu garanaynaa. Waan fahamsanahay dadka Muqdisho jooga duruufta ay ku nool yihiin iyo dareenka iyo kalsoonida iyo dulqaadka ay muujinayaan. Weli damqasho iyo waxaa ku jirta ama wax roonaadaan. Waxaan uga tegayaa mas-uuliyiinta halka joogta Puntland, dadkeeda iyo madaxdeeda waxay diyaar u yihiin adkeynta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Nin Xasan Sheikh oo kaleeta ana dalkan u ogolaan mayno siduu doono inuu ka yeelo. Wax kasta oo tabarteennu tahay oo baldoosarkaas iyo majarafadahaas ula wareegaya looga qabanayo diyaaraan u nahay. Adaayata Batuulo waxay tiri dabaabaad wata, dabaabaad ma watay, majarafaduu wataa halka in laga qabto wey. Baldoosaro iyo waxaan la aqoon buu wataa iyo maaragtay dad aan damiir lahayn Dhallinyarada Soomaaliyeed ee geesiyaasha ee ciidamada ah, waan ogahay ciidamadu waxay ixtiraamayeen maanta 15-kii May waa la dhaafay, inaguma leh sulda qaanuuniya. Waa dhici kartaa mar hadduu qofka sulda qaanuuniya leh awaamiirtiisa mararka qaarkood hadday xun tahay xataa in loo hoggaansamo marmar waa dhici kartaa. Maanta wixii ka dambeeya, wixii amar madaxweynihii horu leeyahay fuliyo oo dadkan dulminaya waa nin kula jira mashruucee, saas baan u ogaanaynaa. Uma garanayno nin duruufta ku khasabtay, uma garanayno. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga joogsado, dadku ha kacaan. Waxa ugu wanaagsanna waxa weeye in kelmadda saxda ah la yidhaahdo. Waxaad ku celcelisaan madaxweynihii horaa tahay, madaxweynihii hore weeye, weliba madaxweyne hore oo sharciga ku tuntay weeye, oo dastuurka aan ixtiraamin, oo dadkiisa aan xurmeyn weeye. Qofku wuxuu iska dhigay in lagu sheego ceeb maaha ila tahay. Aad baan uga xumahay in madax Soomaaliyeed aan halka ku xagxaganno. Waxay ahayd inuu sharaf leh inuu u soo gudbiyo. Maanta wax walbaan u gaarnay, wax kasta oo suuragalan ka tanaasulnay, laakiin madaxweynuhu hadda beenlow inaan dhaho waxba dembi ka gaari maayo. Masaajidka dhexdiisu been ka sheegay, waana meeshaa laga yiri. Maanta waxa ay qeyb waxyaabahan ku doodeyna waxaa ka mid war madaxweynahan hadalkiisa ma aaminayna, qoraal waxa iyo waxaasaan ogolay halkaa ku qoro. Ilaan warkiisii wuxuu noqday war aan la qabad lahayn. Haddana idaacadaha intaa waa jecelya, waa ka hadlaya mushkiladda haysata. Marka madaxweynaha imaamka masaajidka ku yaalla madaxtooyada, imaamka mas-uulka ee mar dambe ha u ogolaan inuu masaajidka hadlo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.